Fahad muddaan aqaanay. Markii ugu horreysaynu shakhsiyan ishor fadhiisanay waxay ahayd 2007-dii, anigoo jooga magaalada Asmara, isaguna journalist u shaqeeya, wariye u shaqeeya Aljaziiraha. Dhalinyar buu ahaa magaasi. Iminka dadka Soomaalida wixii 40 u dhow ayaa dhalinyar la dhahaa, 20-kii kama hadlano. Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Fahad markaa waa nin cunning waaye, xeelad badan waaye. Markaa wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa, dadka waxaa u fulin kara wuu yaqaanaa. Taasi waa taasi. Ta labaad, isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo haysa fadhina, wa birabbilkacba ayuu ii sheegay. Taasina wuu leeyahay. Muxuu lacagtaa iyo gadashadaa baarlamaanka uga dan leeyahay? Wuxuu uga dan leeyahay waxa weeyaan inuu ku danaysto, isagu ku fushado wuxuu doonayo, saaxiibadii wax siiyo, kuwa reeraha uu doonayo wax siiyo, markaa isagu noqdo kingmaker waxaan lagu idhaaho, boqorkii samaynaya xeeladda oo dhan inuu noqdo, una laakiinse xagga hore soo fadhiisan. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan, Fahad ma garan karo mana fahmi karo, intan anigu aqoontiisa aqaano, inuu arko waxa ummadda oo dhan u dana ma arki karo. Wuxuuna arki karaa dowladnimadu inay qabyaalad ku dhisan tahay unbuu arki karaa. Aniga afkiisa ayuu iga yidhi laba reerood unbaa madaxdu ka soo bixi kartaa, Hawiye iyo Daarood unbay ka soo bixi kartaa. Isaguna wuxuu raadiyaa Hawiyaha ugu fariidsan ma raadinayo, Daaroodka ugu fariidsanna ma raadinaya, ku wadan karo oo isagu ku shaqaysan karo ayuu raadiyaa Fahad. Markaa waxa weeyaan meeshaa inuu isagu markaa yahay dadki ninkii xagga dambe ka maamulaya waa ko waa tiihan ku keennay inuu yahay isagu mulkiilaha dowladda. Ta kaleen ku xigsiin karnaa waxa weeye, haddii mathalan had soo hadal qaadid taariikhda Soomaalida, oday Soomaaliyeed way fara badan yihiin dadka suugaanta, Cabdilaahi Suldaan Timacadde la odhan jiray ayaa madaxnimadu waxay tahay iyo waxayn ahayn ka hadlay. Cabdilaahi Suldaan markuu ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, waan daari doonaaye kuwaa kuwa doonaya inay kursiga weligoodba ku fadhiyaan iyo kuwa doonaya inay dadka ugu adeegaan, markuu wakhtigoogu dhammaadana doonaya inuu ka tago. Bal arrintaa iyada ahaan dhegaysanno Fahad, waan usoo noqon doonaa.
Mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis waydarshay, kala meerintiyan labada calan miridhiis waydarshay. Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay, muskii baarlamaanada markiian meel isugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii malayke nidood, nimankii melmeley waa kuwii malayka lidoode. Hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene, manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goosay. Miyigana nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen, wiilashii lay ismartii.
Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, madaxnimada uu Timacadde ka hadlayo, Farmaajona ma garan karo, Fahadna ma garan karo.
Marka Fahad geesinimo wuu leeyahay, go'aan wuu leeyahay, qarannimona ma laha, dadnimo Soomaali loogu danaynayana ma laha. Fahad ma fahmi karo waxay wadaniyaddu tahay. Wadaniyaddu waxa weeyaan inaad dadkaaga adigu iska horraysay, sidoo tidhaahdid waxaan dadkayga uma qalmaan, inkastoo aniga ii wanaagsan tahay, ummaddayda waxaan ima qaban karto. Fahad ma garan karo. Isagu wuxuu haystaa waxa isaga u wanaagsanay inay qaranka u wanaagsan yihiin. Marka ma garan karo maanta iyo berri iyo mid ka dambaysa, ma garan karo qarannimo Fahad. Tanasulna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waraabuhu hadduu qaniino wax lagama fujin kara, waa in loo gooyaa. Fahad in loo gooyo mooyaane inuu dabciyo si ay dadka kalena wax ugu yeeshaan ma garan karo. Fahad muddaan aqaane. Markii ugu horreysaynu shakhsiyan ishor fadhiisanay waxay ahayd 2007-dii, anigoo jooga magaalada Asmara, isaguna journalist u shaqeeya, wariye u shaqeeya Aljaziiraha. Dhalinyar buu ahaa magaasi. Iminka dadka Soomaalida wixii 40 u dhow ayaa dhalinyar la dhahaa, 20-kii kama hadlano. Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Fahad markaa waa nin cunning waaye, xeelad badan waaye. Markaa wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa, dadka waxaa u fulin kara wuu yaqaanaa. Taasi waa taasi. Ta labaad, isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo haysa fadhina, wa birabbilkacba ayuu ii sheegay. Taasina wuu leeyahay. Muxuu lacagtaa iyo gadashadaa baarlamaanka uga dan leeyahay? Wuxuu uga dan leeyahay waxa weeyaan inuu ku danaysto, isagu ku fushado wuxuu doonayo, saaxiibadii wax siiyo, kuwa reeraha uu doonayo wax siiyo, markaa isagu noqdo kingmaker waxaan lagu yidhaaho, boqorkii samaynaya xeeladda oo dhan inuu noqdo, una laakiinse xagga hore soo fadhiisan. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan, Fahad ma garan karo mana fahmi karo, intan anigu aqoontiisa aqaano, inuu arko waxa ummadda oo dhan u dana ma arki karo. Wuxuuna arki karaa dowladnimadu inay qabyaalad ku dhisan tahay unbuu arki karaa. Aniga afkiisa ayuu iga yidhi laba reerood unbaa madaxdu ka soo bixi kartaa, Hawiye iyo Daarood unbay ka soo bixi kartaa. Isaguna wuxuu raadiyaa Hawiyaha ugu fariidsan ma raadinayo, Daaroodka ugu fariidsanna ma raadinaya, ku wadan karo oo isagu ku shaqaysan karo ayuu raadiyaa Fahad. Markaa waxa weeyaan meeshaa inuu isagu markaa yahay dadki ninkii xagga dambe ka maamulaya waa ko waa tii aan ku keennay inuu yahay isagu mulkiilaha dowladda. Ta kaleen ku xigsiin karnaa waxa weeye, haddii maalan had soo hadal qaadid taariikhda Soomaalida, oday Soomaaliyeed way fara badan yihiin dadka suugaanta, Cabdilaahi Suldaan Timacadde la odhan jiray ayaa madaxnimadu waxay tahay iyo waxayn ahayn ka hadlay. Cabdilaahi Suldaan markuu ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, waan daari doonaaye kuwaa kuwa doonaya inay kursiga weligoodba ku fadhiyaan iyo kuwa doonaya inay dadka ugu adeegaan, markuu wakhtigoogu dhammaadana doonaya inuu ka tago. Bal arrintaa iyada ahaan dhegaysanno Fahad, waan usoo noqon doonaa.
Mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis waydarshay, kala meerintiyan labada calan miridhiis waydarshay. Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay, muskii baarlamaanada markiian meel isugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii malayke nidaam.
Nimankii melmeley waa kuwii maalay kelidoode, hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene. Manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goosay. Miyigeenna nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen wiilashii lay ismartii.
Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan madaxnimada uu Timacadde ka hadlayo, Farmaajona ma garan karo, Fahadna ma garan karo. Marka Fahad geesinimo wuu leeyahay, go'aan wuu leeyahay, qarannimona ma laha, dadnimo Soomaali loogu danaynayana ma laha. Fahad ma fahmi karo waxay wadaniyaddu tahay. Wadaniyaddu waxa weeyaan inaad dadkaaga adigu iska horraysay, sidoo tidhaahdid waxaan dadkayga uma qalmaan, inkastoo aniga ii wanaagsan tahay, ummaddayda waxaan ima qaban karto. Fahad ma garan karo. Isagu wuxuu haystaa waxa isaga u wanaagsan inay qaranka u wanaagsan yihiin. Marka ma garan karo maanta iyo berri iyo mid ka dambaysa, ma garan karo qarannimo Fahad. Tanasulna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waraabuhu hadduu qaniino wax lagama fujin karay, waa in loo gooyaa. Fahad in loo gooyo mooyaane inuu dabciyo si ay dadka kalena wax ugu yeeshaan ma garan karo.